Barina hore already wuu la baxaa. Ee goboladan Awdalna already waa lala baxay wixii ku jiray, iyo Agabar iyo dhulkaasoo dhan iyo buurihii Awdal oo dhan waa lala baxay wixii ku jiray oo dhan. Waadna la socotaa, ugaas, halkaan ka hadlaya.
Calooshood u shaqaystayaal buu adeegsadaa Colombian iyo
Haa, nimanka u shaqeeya Imaaraad ama ammaanayana dhammaantood Imaaraad, adeer, Carabtii uu la dhashay ee walaalihii ahaa halkuu ku soo ogaaday isagoo Yuhuud u shaqaynaya. Eeg, adigana kuma jecla, anuu i wataa iyo anuu i wataa. Waxaad moodaa nimankan Soomaalida naaga dhilooyina, mid waliba wuxuu leeyahay hebel baa i wata. Maxaa lagugu wadanayaa? Yaa ku jecel? Yaa ku doonaya? Yaa ku raba? Afrikaan futo madow oo uu ifka ugu necab yahay oo Benjamin Netanyahu uu ka hadlay oo yidhi kolkaan Carab ka soo jeesto walaalahayga Afrikaan u tegaya, waa adiga, ma aha Afrikaan kale, waa Geeska Afrika. Waayo waxay Greater Israa'iil buu ninkani doonayaa inuu isku xidho. Marka waxa weeyaan sheekadan ah ee Ciraa dagaal gelaya, horta taa anaa idin xaqiijinaya, Cira dagaal ma qaadayo, siyaasadiisuna dagaal kuma salaysna, wuuna og yahay waaqiga meeshan ka socda, laakiin waa nin isaguba kursigiisa ilaashanaya. Nin waliba kursigiisa u muhiimsan, laakiin wuu arkayaa waxa meeshan ka socda, Soomaali in la isku gumaadayo, nimankan inay resource u socdaan. Waad arkaysay Qool Caday wixii ka dhacay kolkaanu ka mudaharaadnay, joojinay Amaaraadku uu doonayey, waataanu joojinay. Waxa weeyaan nimankan Imaaraadku waxay u socdaan resource. Miday ictiraafayaanna ma jirto, miday kala ictiraafayaanna ma jirto, miday isku ictiraafayaanna ma jirto. Nimankanna koofiyad dhuub bay u shaqeeyaan. Imaaraad ma aha Imaaraad Carab iyo Muslim toona ma aha. Siyaasadaha lagu burburinayo wadamada Islaamka ah ayaa loo soo dhiibaa. Marka waxa weeyaan kuwa colaadaha hurinaya ee halkan intay soo qabsadaan reer hebel sidan ma noqonayo, reer hebel sidanuu yahay, reer hebel tayadaa muqadasa, tanaa muqadisa, ma jirto. Soomaali waxay ku wacan tahay walaalow wax ma isla wadanaa, waayo nin waliba waa hubaysan yahay maanta, hubbuu sitaa. Waxaan kaloo usoo noqonayaa kuwa reer magaca reer Somaliland sheeganaya eele maxay tani tayaday soconaysee tiisuma soconayso. Ogow, ku soco waxa aad ku hadlayso, dad unbay sii kala fogeynaysaa. Kuwa aad isla doonaysee Somalilandna ee iminka kuwa Awdal ay ka mid yihiin ee shalay Dhulbahanta ku socday ayaa ku sii soconaya. Carabka dalabta leh inaad joojiso. Adigu waxaad isleedahay Somaliland baad wax la doonaysaa, Somaliland burburkeedaad ka shaqaynaysaa. Kan halkan la soo gala ee yidhaahda anaa Dhulbahanta xukuma, anaa ma yeeli karo, ee maxay Gadabiirsi sidan ma yeeli karo, kanikeer ma yeeli karo. Ogow, wixii yaraayad adigu la isku dhoodhoobayey ee odagaa Ciraahi uu maanta isla doondoonayo inuu isku toltolo ayuunbaad kala furfuraysaa, kala furfurkeedaadna ka shaqaynaysaa. Nin ninka aabba weynina ma jiro Soomaali. Nin maxay ahayd magaaladiisa tan Hargeysaa la iigu yimid aniga Siyaad Barrihii dowladdii Soomaaliya ugu xoogga weynayd ayaad waxaad tidhi waan diiday. Way ka huleeshay, waad ka huleelisay. Nin waliba magaaladiisa, nin waliba gurigiisaa la yidhi gaada ku leh, nin waliba xaafadiisa. Haddii aan walaaltinimo iyo macaan lagu wada soconayn, Soomaali way un sii kala tegaysaa. Nin qori maanta ku qabsan karaana ma jiro, ama Ciro ha noqdo, ama kan Puntland jooga ha noqdo, ama kan Dhulbahante ha noqdo ilaa Ascaanood jooga, ama kan Muqdisho jooga ha noqdo. Nin Soomaali Soomaali kale qori ku haysan karaa ma jiro. Totally taasi waa poor discussion. Marka waxaan idiin sheegayaa, amay idiin fiican tahay, war walaalayaal, sidee baanu wax ku wada qabsanaa? War walaalayaal, aynu isu heshanno. War walaalayaal, cadowo badan baynu leenahay. War walaalayaal, iminka Oramaabana qaadatay, halkii laga hadli lahaa may may kaa anaa ka awood badan. Maxaa ka dambeeyey meeshan Awdal? Maanta waxbaa ka soo socda. Anaa runta idiin sheegayey, reer Somaliland, runtaan idiin sheegaya, waxbaa ka soo socda. Haye, iyagana maxaad odhan? Qori baan ku maquunin. Adeer, qofka markaad ku cariso eed ku cariso eed ku cariso, tidhaahda anaa ku xukumiya, anaa kuu taliyiya, anaa kuleh, wuu kaa tashanayaa. Markaa la soco. Waana soo dhigay hadalka. Salaamu calaykum, waan degdegayey.
Soo dhawaada insha Allah.
Kelmad baan ku dirayaa, ogaas, anigu waan
Aad iyo aad. Meesha tani waxa weeye buqcad bay noqonaysaa naar ah, naar ah. Haa, qofka aan dareen qabin amaan ogeynow, ogow, meesha tan waa laysku raamsanayaa. Waxa soo socdaa wax lama hadiya maaha. Qolyaha kan la yeeshay ee waxa weeye dabcan siyaasiyiinta isu sheegayaana caqli badan ma leh, laakiin shacabkan cawaankaa way isu dili doonaan. Meesha tan Imaaraad baa soo galay. Imaaraad meeluu soo galayna belo ayaa soo gashay, belo. Waxaa arkaynaa Suudaan dadka 20 20 talas ku xidhaa waxa weye dhulka loo faagaya. Colombian Laatiin ka yimid baa dilaya dadka. Markaa dareen qaata baan leenahay.
Marka Ugaas, su'aal maku weydiinaa, adeer?
Aad iyo aad.
Wadiga la Imaaraad meel uu soo galay waa bala weeye. Maanta u dambeysana Xasan Sheekh Maxamed wuxuu baryayaa in heshiiskii la soo celiyo, ciidamada federaalka, ciidamada Soomaaliya mushaharkooda si Imaaraadka siin jiray. Marka iyagana in laga tashado Soomaaliyana.
Dee Soomaaliya anu waxaan qabaa madaxweynaha ummadda tan Soomaaliyeed isagoo baa tabcaana maaha malahane, awooddeeduu leeyahay inuu
Warniow, aad baa inii salaamaya, aad baa inii salaamaya. Dhe waxaan la yaable Soomaalida, waxaan la yaabay dadka wareersan, islaan gurigeedii iyo hareerkeedii haysan weyd oo qaxba abaad arkaysaa siyaasad ka hadlaysa oo dhilla oo
Waa naga tagay hooyadaabaa naag xun ahayd.
Maasha Allah, maamada si fiican noola hadasha. Ilaahu afkeeda malab saar. Ilaahu gaalka sharta ka ahaay. War maamadaas camal amaan noqono war.
Maxaa qabaa marka walaal, inankaan la hadlaya Cabdi muxuu wataa Cabdillaahi Waaheen. Cayaarta iyo ruwaayadani waxa weeye dabcan in laga tegay tahay. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed hadduu leeyahay dareenkii labeed, hadduu leeyahay han sare, nin kasta oo tiim ah ama category qolo ku jirta ah, awood baa loo leeyahay in dil toogasho lagu xukumo. Haa, hadduu hankaa leeyahay, meeshay doontaba ahaatee, kan kala goynaya ummadda ee kala faquuqaya ee dabka iskugu dhiibaya dil buu ku xukumi lahaa. Laakiin ku Soomaaliyeed waa iman doonaa maybe nin hankaa leh oo libaaxi inuu Soomaali kasoo dhex baxo ha qariibsan. Iminka waa imanaya dee, waxa weye waqooyi bari buu imanaya oo hambalyada waxa weye fadhiyo kasoo qayb galayaa baa laleeyahay, laakiin meesha dagaal baa soo socda. Taasaynu waxa weye dabcan ka digaynaa. Waxaan leenahay Xasan Sheekh talow doorku ka qaadan doonaa, doorku ka cayaari doonaa? Ma ciidamadii waxa weeye dabcan qalabka siday ee Soomaaliyeed buu keeni doonaa ee waxa weeye dee ahaa ilaalada ummadda tan Soomaaliyeed iyo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed tababarka usoo qaatay, mise wuxuu odhan doonaa idinku dee waa isfahma? Talow maxay kula tahay adiga? Soo dhow insha Allah. Talabaada meesha taallaa, dadka kalena mataqaanaa, ninka kani ma wado dagaal, dagaal hoose ayaa socda. Ninkan markii hore wuxuu qabay diblomaasiyeed.